Bismi illaah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Barnaamijyadeeni waxaan ku jirnaa wacyigelinta bulshada. Mowduucan maanta waxaa waaye waxaan uga hadlaynaa ummadaha sida loo dhiso iyo xadaaraadka iyo qiimaha ay leeyihiin iyo ususta ay ku taagan tahay xadaaro kasta ama dal kastaba xadaaradiisu. Walaalayaal, xadaarada marka laga hadlayo caalamka ama xadaaradaha dowladuhu ay ku dhisan yihiin, waxaa loola jeedaa laba garab oo waaweyn. Garabka koowaad waxaa waaye xadaaradu waxay ka kooban tahay jaanib ruuxiya ama macnawiya oo mabaadi'da ah. Mabaadi'da laga wadaa diinta dadkaasu ay leeyihiin iyo dhaqamada wanaagsan ay leeyihiin iyo taariikhdooda iyo maaragtay mabaadi'da ay ku dhisan yihiin, alcadaala alijtimaaciya, cadaaladda, alcadaala alqadaa'iya, nidaamka dowladdu ay qaatay oo ku dhisan mabda'a wada hadalka, istiqraarka siyaasiga, deganaanshada siyaasadeed, aqoonta caafimaad, aqoonta maaragtay aqoonta guud, shareecada islaamka fidinteeda, akhlaaqda wanaagsan, dacwada islaamka. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan aljaanib alruuxi walmacnawi lilxadaara albashariya, xadaarada bashariga jaanibkeeda macnawiga wey. Iyo waxay leedahay xadaaradu jaanib maadi ah. Jaanibka maadiga ama jaanibka maxaanku irahdaa waxyaabaha la taaban karo oo la qabanaya ah oo muuqaalka ah waxa waaye waa jaanibka maadiga ah. Jaanibka maadigana wuxuu ka kooban yahay dowladnimadii, mu'asasaadkeedii qaabka loo qaybinayo, arrimaha amniga, arrimaha difaaca dalka, arrimaha horumarinta dalka, warshadeyntiisa, wadooyinkiisa, nadaafadiisa, guud ahaan muuqaalka dalkaas, bad iyo bari iyo jawi intaba. Waxaasoo dhan ayaa laga wadaa horumarinta laga sameeya laga wadaa isagana jaanibka xadaariga ah ee maadiga ah. Labadaas oo laysku daray ayaa xadaaro lagu kawanaa, dowladuna ka hormaraan. Waa in mabaadi'da iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada iyo taariikhaha iyo horumarka iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo maaragtay dowladnimada iyo dibudhiska dalka iyo waxa la yidhahda infrastructureka la yidhaahdo ama maaragtay icaadata icmaar dowla, waxaasoo dhan ayaa waxay u baahan tahay in si garba siman loo wada wado. Walidaalika ayuha alikhwa, annaga taariikhdeena Soomaaliya, xadaaradeena Soomaaliya waa xadaaro qadiima runtii aad u fiican. Dowladihii soo maray ee ka horreeyey dowladahan casriga ee lixdameeyadii xorriyadda markaan qaadan, isticmaar baa ka horreeyey, ka horna dowlado ayaa jiray oo boqcooyin kala duwan Soomaaliya ka maamulay. Xadaaraad iyo wanaag badan ayay runtii reebeen, marka laga reebo fatradii isticmaarka oo iyadu qamciga iyo damaca ajnabiga ku dhisneed. Iyadana dadka Soomaaliyeed waa ka dhiidhiyeen, waa tii dowladnimadii sanadkii xorriyadda Afrika loo bixiyey lixdameeyadii, waa tan lixdankii aan ka xorowna. Marka maanta jaanibka aan rabaa marka inaan si gaara isha ugu dhifto waxaa waaye qiyamta ay ku dhisan tahay xadaaro najaxda ee dowladu ay leedahay ee sii waarta. Waxyaaba isha lagu haya ayaa jirto la ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in dalkaas la ilaaliyo diintiisa iyo mabaadi'diisa. Annaga haddaan nahay Soomaaliya, muslimiin baan nahay, weliba muslim sunnihaan nahay, haddana waxaan nahay xagga madhabka shaaficiyaan nahay. Dad waxaan nahay isku madhab ah, isku dhaqan ah, isku luqad ah. Axsaabtii dhexdooda iska khilaafeen waxaa weeye waa haydaarin wey iyo yani in lagu ceebeeyey lama doonayo. Dadka muslimiinta dhaqankaas ma yaqaaniin. Waxaa kaloo aayad kale Ilahi ku leeyahay: ba'sun baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa qulubuhum shataa. Balaaya dhexdooda taalla, waxaad moodaa inay midaysan yihiin, qulubtoodana waa islacnadaysaa. Yuhuudda ayaa Ilahay qur-aanka ugu sheegay. Muslimiintu waa ka duwan yihiin. Dadka muslimiinta qalbigooda waa isu furan yahay, hadday akhdaa isku arkaanna si asluubaysan bay isugu sheegaan. Marka mabda'an qabaliga oo daa'ifiga ah oo sagaashameeyadiina dalkan inta lagu kacshay dowlad markaa fashilantay oo iskaba sii dhacaysa, qabyaaladii lagu kiciyey, qabaa'il kubki loo qaybiyey oo la yidhi iska dhacsha reer hebelaa idin haystee, ilaa hadda 30 sanana soo gaarsiisay. Haddana dadaa weli luqadii burburka iyo baaba aan ka dhaxalnay iyo argagixiso iyo dal dunsan iyo yani dulmi iyo barakac iyo badaha inaan ku daadanno iyo adduunka inaan ku dilowno, wixii aad wada xumaanahayo haba yaraatee aan mithqaala darra oo wanaag aan laga dhaxlin ayaa weli dad luqadda ay ku hayaan. Waxaa sidoo kale marna aan bannaanayn cidda talada markaas joogta iyaduna inay ku fikirto wax awood sheegasho iyo maxaan ku idhahdaa caburin iyo xorriyaadka dadka in la khasbo iyo iyaduna ma bannaano. Marka walaalayaal, waxaan ku gabagabaynaynaa marka madaxdeena qaranka, waxaan kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeyaba ha la ixtiraamo. Cayda la caayaya madaxweynayaasha hore meelaha facebookyada dadka qaarkood ay ku aflagaadeynayaan ha la iska dhaafo. Xataa kuwii dhintaa la caaya, Maxamed Siyaad Barre la caaya, Cabdullahi Yuusuf la caaya, qaar arkaysa Cabdiqaasim Allah xifdiyo cumrigiisa waa noo joog yahay wax ka sheegaya.
Madaxweyne Cali Mahdi qaar xataa tacsiis oo joogta ah maaragtay waxyaabaha meelaha ku qoran arkayna. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh niman dalkan usoo shaqeeyo sharaf badan wey, waa madaxweyneyaal, haddana waa tartamayaal. Waa dhici kartaa beri inay midkood madaxweyne noqdo, xaqayna u leeyihiin. Marka waxaa la doonayaa in la ixtiraamo madaxweyne hadda jooga, hadda taladiiba hayaaba ilaa madaxweyne kaleeto bedela u yimaadana, asagaa mandatekiisu weli waa nool yahayo, faraaq lama ogola. Islaamkuna ma yaqaano, nidaamka adduunkuna ma yaqaano, weli isagaan taladii haya. Ixtiraamu dadku leeyahay, waa weliyul amriga dalka, asagana waxaa la doonayaa in la ixtiraamo. Marka luqadda oo ixtiraamka, Allah wuxuu Qur-aanku leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusna", dadka wanaag u dhaha. Waxaad ogaatiin qofkii dalkan maanta kadib colaad qabiil iyo cuqdad qabiil aan ka faafina yidhaahdo, ama siyaasi ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama shakhsi caadi ha ahaado, waxa weeye waa nin yani cadowga Soomaaliya u khidmaynaya, Soomaaliyana cadowgeedii ah, isagaaba cadowga ah. Dalkan inuu burburo oo hadda kadib qoryaha laysu qaato oo qabiil qabiil. Waad ogtihiin dadkii qaraabada hoose ahay, anugu waa ka dhashay, markaasaan ka dhashay 91-kii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa militariga markii meesha laga ayagaa isku bilaabay, kuwa ehelka ayaa isku bilaabay oo halka oday isku dhalay. Markaasay 30 sano isku taqlaalnaayeen. Markaasa Ilahay wuxuu qadaray iyaga iyagoon ka dagaalamaya waxba aysan noqon oo isku baaba'een in ciidamo Etoobiyaana iyo maaragtay Cabdullahi bin Salman naxariisto wata inay madaxtooyadan ayaga qofkii ugu horreeya soo gala ay noqdaan, oo Cabdullahi loo naxariistay asagoo kursiga ugu horreeya ku fadhiisto. Dadkii iyagu siraaca, maxaa yeelay luqadii lagu bixiyey Maxamed Siyaad Barre siraaca qabaliga ahayba haddana iyagana iyagu ku bixiya, haddana isku sii diray oo iskula baaba'een. Marka afkaas waa naga dhammaado, shacabka Soomaaliyeedna yaan luqadaas laga gelin, luqadaas gudmaysa ma ahan. Kaliya doorashada in doorasho hufan la qaado, talada ragga hadda hayana ay iyagu laftooda ay talada dhexda miiska ay si nadiif u dhigaan, si saxa loo qaado doorashada iyadoon kushubasho iyo caburin iyo awood sheegasho aan lahayn oo qof walba aaminsan yahay sida. Maxaa yeelay ergada markay maraysana waa in si hufan qabaa'ilku usoo xushaan, markay baarlamaanka maraysana waa in si sax loogu tartamaa qofkii xildhibaan noqonaya ama dibtaato noqonaya oo si nadiif u soo baxo. Markay madaxweynayaasha doorashada ay noqonaysa waa in si nadiif loogu tartamo oo sanduuqa cadday sida hadda madaxweynaha jooga iyo kii kasii horreeyey iyo kii kasii horreeyey kusoo baxeen in loo dhigo. Marka walaalayaalow, aan dhinaca iijaabiga ama positiveka markasta aadnay, dhinaca negativeka iyo colaadaha iyo cuqdadaha iyo qabiil watarka qabaliga dib loosoo nooleynayo iyo waxaan kusoo baabanay hana laga daayo. Diintuna ma ogolo, danta dalkuna kuma jirto. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena, dadkeena inoo hagaajiyo, dowladdeena inoo hagaajiyo. Luqadda iyo khidaabka dadkeena, iclaamka ama wararka baraha bulshada la faafinayana, Ilaahay dadkeena inuu afka u hagaajiyo ee qaabka hadda ay ku jiraan oo colaad horinta inta iska dhaafaan, qaab dalka iyo dadka lagu badbaadinayo inay ka hadlaan. Ciidankeena qaranka ee sharafta badan, wiilasha dhalinyarada ah, gabdhaha dhalinyarada ah oo iyaguna maarata waxbarashadii iyo arrimihii maarata aqoonta ku jira, iyo kuwa ciidanka ah oo maarata geesiyaasha oo furmaha taagan, waxaa la rabaa in niyadda loo dhiso, geel loo qalo. Dadka gudaha joogay, kuwa dibadda jooga, meesha la aflagaadeyn lahaa in geel loo qalo, loo maxaan ku idhaha mashxarado, la soo dhoweeyo. Ciidan qaran waaye, iyagu siyaasad shaqo kuma leh, iyagu cid kastoo taladan lasoo doorta ay ciidan u yihiin. Taasna waa in la ogaado oo aan AMISOM hana ilaaliso iyo AMISOM aan kalsooni siinayna iyo Soomaali iskuma aamini karna ciidankeeda. Runtii waa ceeb, waa ceeb. Qofkii saas ku hadlana waa nasiib daro. Deegaanada aan militariga iyo booliska Soomaaliyeed ee qaranka uu leeyahay ee ummadda ka dhexeeya aan la geyn, qofkii ka yimaado siyaasiya waa dhici karta inuu afkaas ku hadlo, laakiin nin siyaasi ee Muqdisho jooga, ee gobollada ciidanka Soomaaliya uu ka shaqeeyo jooga, oo Baydhabo jooga, Beledweyne jooga, Jowhar jooga, Galguduud jooga iyo Gaalkacyo jooga, oo jooga maxaan ku yidhaha gobollada inuu Gelo jooga, ma ahan inuu ku hadlo. Kuwa Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garowe joogana ciidanka waa jecel yihiin, laakiin duruufo ama hortaagan. Yowm min alayaam ayaa ciidamada Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka kooban ayay xerooyinkoodii dabiiciga ay ku laaban doonaan haddii la yidhaahdo. Marka ciidanka aflagaadada iyo niyad jabka ha laga daayo, Soomaalinimada iyo islaamnimada ha lagu midoobo. Sal Allah ala sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.